Baxo badidood haweenkaba intatii ka sidataa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka madaxa banaana Bulsha TV, xaruntiisa koowaad ee magaalada Boorama. Barnaamijkan had iyo jeer kusoo marti qaadna fanaaniin, abwaano iyo cid kastoo ka dhex muuqata suugaanta iyo hal abuurka. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti iigu ah Ifraax Xasan Axmed oo dabcan loo aqaano Ifraax Iftin. Ifraax, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo stuudiyaha Bulsha TV. Dabcan aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay.
Bal haddaad nooga waranto taariikhdaadii faneed, Ifraax halkay ku dhalatay, halkay fanka kasoo bilowday? Haye.
Walaa horta waxa anigu aan ku dhashay dalka Yaman, gaar ahaan Cadan ayaan ku dhashay.
Goormaad fankana gashay?
Fanka waxaan galay 2002 alifkii ayaan galay fanka. Waan jeclaa ilaa iyo anigoo yar baan jeclaa bas, laakiin in aan heeso kamaan dhigi jirin. Laakiin gabadh aan saaxiibanahay oo imika joogta Xamar ayaa igu dhiirigelisay, soo kaxaysay koox ka dhisan dalka Yaman oo ku magac dheer Guubaabo ayay ii geysay.
Waan gartay.
Kooxdii baan ku biiray, heeso wadani ah ayaan qaadi jiray.
Waan gartay.
Badankii waxaan qaadi jiray heeso wadani.
Dabcan Ifraaxa, waxaa jirtaa marka wax kasta la bilaabayo carqaladuu leeyahay. Alaylaha, adigu maxaad leedahay intaad fanka kusoo jirtay, carqalad nooceeyaad yaad leedahay waad kala kulantay fanka iyo qaybo kala haba?
Horta aniga fanka caqabad saasaa macnaha kama ku la-ano, fanaaniin badan oo waaweyn ayaa isoo gacan qabtay oo dhibaato ma arkinoo. Musiciankii baa macnaha kamid ahaa, abwaankii baa kamid ahaa, laxamiistii baa kamid ahaa, wax walba diyaar bay ii ahaayeen, dhibaato dhan kuma arkin.
Ma jirtaa cid kugu dhiirigelisay fankaaga Maad heerka soo gaadho oo dabcan aad bulsho badan ka hor muuqataa?
Haa. Horta ma intii aan joogay Yaman mise hadda? Hadda qofka igu dhiirigeliyey ee garab i siiyey ee aada iyo aada ii caawiyey abtigay, abwaankayga Cabdilaahi Beder Xuseen.
Waan gartay. Xuseen. Dabcan barnaamijkeena fanka iyo suugaanta waxaynu daahfur uga dhiganaynaa daawadayaasha iyo inaguba heesta la yidhaahdo Hay Raadsan. Dabcan waa jawaab eradiya laxanka yaala.
Erayada waxaa iskale Cabdilaahi Beder Xuseen, laxankana waxaa iskale Injineer Saciid.
Waan gartay. Muusigana yaa tumay?
Muusigana Maxamed Xaaji Xasan.
Dabcan codkuna waa adiga. Waan gartay. Cid kastoo kaalin ka qaadatay.
Heestan horta heestii hore ee Hay Raadsan waxay ahayd hees daadisa oo hablaha lagu daadiyay ahayd.
Dabcan
Anna waxaan isku dayaa imika bilinaan hablihii aan u dhicin karaya bal xaqoogii in kale ayaan micnaa isku dayaya.
Aad jawaabteeda bixiso. Alalehe Daawadayaashaynu garsoor ka dhiganaynaa dabcan inay labadaba, kii hore iyo kii dambe, labadaba mid ay noo kala turjumaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada heesta koowaad ee barnaamijka fanka iyo suugaanta aynu ku daafuranayno ee Hayraadsan iyo codkii Ifraax Iftin.
Quruxdaadiyo raynka rajaxumada raygani rageedka maad raacin. Quruxdaadiyo raynka rajaxumada raygani rageedka maad raacin. Ninaan ku rarayn ratiga hawriyaaqin wararanka garaskaleeto ulaleexo. Niman ku rarayn ratiga hawriyaaqin wararanka garaskaleeto ulaleexo. Qoraarub cataatigo urusheegay raqba warageedii ha iraajin. Qoraarub.
Urusheegay raqba warageedii ha iraajin, iyo beenaad ku jirtay ha iraajin, rukun adag ma haysidee ha iraajin, iyo beenaad ku jirtay ha iraajin, rukun adag ma haysidee ha iraajin. Goodbye wankaridaystooney ha iraajin, wankaridaystooney ha iraajin. Bye bye. Rintalil maraagtay ragabka siinta raygagu macna buuran uma raadin. Rintalil maraagtay rax ka siinta raygagu macna buuran uma raadin. Adaarata raxmad horta sida roobka ee rarankaga raskaleeto ula leexo. Adaarata raxmad horta sida roobka urarankaga raskaleeto ula leexo. Loradanigo garaskaray ragga kaan anigu rabin ma rajeeyo. Loradanigo garaskaray ragga kaan anigu rabin ma rajeeyo. Iyo beenaad ku jirtay ha iraajin, rukun adag ma haysidee ha iraajin. Iyo beenaad ku jirtay ha iraajin, rukun adag ma haysid, ma hayside ha iraajin. Goodbye wankaridaystooney ha iraajin, wankaridaystooney ha iraajin. Bye bye. Iyo beenaad ku jirtay ha iraajin, rukun adag ma haysidee ha iraajin. Goodbye wankaridaystooney ha iraajin, wankaridaystooney ha iraajin. Bye bye. Ha iraajin. Bye bye. Ha iraajin. Bye bye. Bye bye.
Riyo beenaad ku jirta ayaa raajin.
Raajin.
Dabcan weli waxaad ku dartay Bye bye, goodbye.
Bye bye.
Dabcan daawadayaal kale waxaan filayaa inay sii maxaahayda sii ruuxi doonaan madaxa. Daawadayaal, haddaan intaas kaga soo noqono heestii koowaad ee barnaamijkeena fanka iyo suugaanta aan daahfur uga dhiganaynay, waxaynu dabcan kusoo noqonaynaa Ifraaxay dhinaca su-aalaha. Ma jirtaa fanana taageerta adigu?
Ilaa
Ama codkiisa ha noqoto ama siyaabahiisa kala duwan ha noqote.
Akiid, ma kuwii hore mise kuwan dambe?
Dabcan labadaba haday noqoto.
Kuwii hore horta waxaan jeclaa Maxamed Saleebaan Tubeec, boqorka codka, Ilaahay u naxariisto. Cabdi Tahliil aad baan u taageeri jiray. Cumar Dhuule aad baan u taageeri jiray. Hablahana Khadra Daahir ayaan aad u jeclahay.
Waan gartay.
Kuwan dambena Cabdifataax Tacabir ayaan aad u jeclahay.
Cabdifataax ayaa Dabcan alele
Gabdhahana Farxiya Fiska ayaan xiiseeya.
Farxiya Fiska. Dabcan waa fanaaniin xoogaa mansab kule ee fanka Soomaaliyeedba.
Akiid.
Caawa dabcan waxaynu yaraynaynaa su-aalaha, suugaantaynu farabadinaynaa.
Barnaamijka waxaynu soo qaadanaynaa heesta labaad een daawadayaasha aan u tumi doono. Dhimbiil, dhimbiilka baa la yidhahdaa. Eradiya laxanka yaala?
Ereyada waxaa iskale abwaan banaadiri ah oo ka mid ahaa kooxdii Waaberi Star.
Dabcan, ee Muqdisho.
Ee Muqdisho ee Soomaaliya, kooxdii aada u hirgashay. Waxaa la yidhaahaa Ilyaas Yaxye Shiikho Ilyaas Anis ayuu macnaha ku magac dheeryahay, oo sancuu jooga. Aada iyo aad ayaan u salaamayaa.
Laxankan yaala?
Laxankana waxaa iskale Maxamed Sheekh Faarax oo fanaana ah, laxamiistana ah, oo isagona jooga dalka Yaman. Muusigana macalinkaygii Maxamed Xaaji.
Maxamed Xaaji Cali Rag baa isku helay. Daawadayaashaynu kusoo dhaweyneynaa heesta dhimbiilka. Kusoo dhawaada heesta labaad ee barnaamijkeena, codka Ifraax Iftiin iyo heesta dhimbiilka. Xulka farsamada aynu ka
Ruuxiyo lafaha adiga dhex wareego dhaawacay jacaylka. Ruuxiyo lafaha adiga dhex wareego dhaawacay jacaylka. Biladaad igu dhaata dhinacyadayda shidaysa dharaar iyo habeenba. Biladaad igu dhaata dhinacyadayda shidaysa dharaar iyo habeenba. Sida ruux dhoohanba dhabaha u jooga iga dhowr dhibaatada. Sida ruux dhoohanba dhabaha u jooga iga dhowr dhibaatada. Dhulkooda barwaaqada dhirtu lama bixisa, dhaldhalaalka ubaxiyo indhaha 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 kugu togsada. Dhulkooda barwaaqada dhirtu lama bixisa, dhaldhalaalka ubaxiyo indhaha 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 ku toogsaday.
Tahay ka dhamayn dhankaagu dhiban dartada. Dif waxaan dareemayaa dhaayaha ku saaro dhabtaadii ku seexdo. Dif waxaan dareemayaa dhaayaha ku saaro dhabtaadii ku seexdo. Adaan adaan ku dhimanaya, idhex qaadi caashaqa dhakafaharkaygata. Adaan adan ku dhimanaya, idhex qaadi caashaqa dhakafaharkaygata. Dhulkooda barwaaqaga dhirtuuna ma bixisaa, dhaldhalaalka ubaxiyo indhaha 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 ku doogsaday. Dhulkooda barwaaqaga dhirtuuna ma bixisaa, dhaldhalaalka ubaxiyo indhaha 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 ku doogsaday, indhaha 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 kugu doogsaday, kugu doogsaday.
Allayla heesaa dheh dhimbilka caashaqa intaasaynu kaga imanaynaa. Ifraaxay, waxaa jirta dhinaca labiska marka la fiirinayo dumarku dabcan ama gabdhuhu waxay ka helaan nimbo kalar buu ka helaa. Adiga kalarka dabcan ku qanciyo markaad labisanayso waa noocee?
Wallaahi aniga casaanka, Akhdarka, Cadaanka, madowga.
Haye. Waan gartay. Haye.
Intaas ayaan aad taageeraa.
Intaasaa ku qanciya.
Haa.
Su-aal xasaasiyaan jecelayn aan ku weydiiyo, jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Jacaylka horta, jacaylka waa waxa aan ku dhalanay, aan ku noolnahay adduunyadan. Jacaylba micnaha ay ku nooshahay, laakiin aniga jacayl ima soo marin. Laakiin hadduu isoo maro amba hadduu iisoo socdaba, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya.
Waad soo dhaweynaysaa. Waan gartay. Heesta saddexaad ee barnaamijkeenu soo qabanaynaa Kiisinow baa la yidhahdaa. Ereyada iyo laxanka iyo muusiga yaale?
Wallaahi ereyada waxaa iskale abwaankayga khaaska Cabdilaahi Bede Xuseen, laxankana waxaa leh ustaadka weyn ee laxamiistaha kabiirka ah, Injineer Saciid.
Injineer Saciid.
Aan aada u salaamay.
Muusigana yaa tumay?
Maxamed Xaaji, macalinkayga.
Alile rag baa iskugu tegay.
Raggaas.
Weliba ha u dardarnaadaan qolooyinka ereyada la xameeyey iyo qolooyinka kale ereyada sameeyeyba.
Aad iyo Aad iyo aad.
Daawadayaal, kusoo dhawaada hees saddexaad ee barnaamijkeena ee Keysanow iyo codkii Ifraax Iftin. Waynu wada damaashaadaynaa.
Kalgacaylka korkayga ku horan, kidkiyo gooha maxaan keliyeystay, kidkiyo gooha maxaan keliyeystay.
Kashkayga. Utaatag macaan, utaata kashkayga. Jacayl kurbadiisa kulaylkiyo taaha dartaa kadaloobay, kadaloobay kaysoo hadalkaagu, hadalkaagu utaada kashkayga, utaatag macaan, utaada kashkayga. Ragga koonkani jooga jacaylo keligaaye, dareenigu kaydsan kalay aynu wadaagne, dareenigu kaydsan kale hayno, kale aynu wadaagno. Ragga koonkani jooga jacaylo keligaaye, dareenigu kaydsan kalay aynu wadaagne, dareenigu kaydsan kalay aynu, kalay aynu wadaagno. Kulaylka naftaydan igu karinayo, may ku qaboobi kalsoonida qaadan, may ku qaboobi kalsoonida qaadan. Kulaylka naftaydan igu karinayo, kirmay ku qaboobi kalsoonida qaadan, kirmay ku qaboobi kalsoonida qaadan. Aragii kulankeena anuu kasbanaya, raxmaana la kaashan, la kaashan inaan kaalin buuxda, kaalin buuxda ku kooban xaggeena, inaan kaalin buuxda ku kooban xaggeena. Aragga kulankeena anoo kasbanaya, raxmaana la kaashan, la kaashan inaan kaalin buuxda, kaalin buuxda ku kooban xaggeena, inaan kaalin Xaggeena. Ragga koonkani jooga jacayl waa keligaaye, dareenigu kaydsan kalay haynu wadaagne, dareenigu kaydsan kalay aynu wadaagne. Ragga koonkani jooga jacayl waa keligaaye, dareenigu kaydsan kalay aynu wadaagne, dareenigu kaydsan kalay aynu wadaagne, dareenigu kaydsan kalay haynu wadagne, kalay haynu wadaagne, kalay aynu wadaagne.
Wadaagni dabcan waa xoogaa waynu ka aamusaynaa taas. Daawadeel, weli waxaad akhyaartana daawanaysa, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena fanka iyo sugaanta ay marti iigu tahay Ifraax Iftin. Dabcan weli fari kama qodna heesaha iyo sugaanta Ifraax inoo hayso. Ifraaxay, waxaa jirta dabcan fanaanad baa tahay. Fanka kasuko maxaad qabataa? Waxaad is leedahay waad qabataa hadday waxbarasho noqoto iyo haddii hawlo kale noqoto, maxaad fanka kuu raaca?
Wallaahi fanka waxa ii raacaa horta waxbarashadii waxaan ka baxay dugsiga sare ayaan ka baxay.
Waan gartay.
Hadda ahaana hawshaydu fankay u badan tahay, Laakiin ahamiyad kale iyo hawlo kale waan Waan qabtaa.
Fankay u badan. Waan gartay. Ifraaxay, waxaa jirta fikirada laga aaminsan yahay fanka way kala duwan tahay. Adiga fikir nooceed ka aaminsan tahay fanka, inuu noocee kuula muuqdo? Dabcan waxaa jirta mararka qaarkood ee la weydiinayo su-aalaha fanaaniinta, dad baa u haysta inta ugu badan inuu fanku yahay wax lagu baaba'o, dabcan wax insaaqinimo iyo hawlo kale lagu sameeyo. Adiga fikirkaaga ku aadan fanka muxuu yahay?
Aniga fikirkayga waxa weeyaan, horta fanku laba dariiqadood buu leeyahay, mid xunna wuu leeyahay, Mid fiicanna wuu leeyahay.
Waan gartay.
Labada dariiqadoodba adiga isku haya. Fankani waa habi weeyaan qofka ku jira, soo fankani isagoo xumaa ku geysanaya, laakiin ama waxaan aaminsanahay in dadku ay xumaynayaan fanka.
Waan gartay, laakiin waxaad leedahay fikir fiican inuu ka aaminsan yahay.
Ana fikir fiican baan ka
Heesta Weerar baynu usoo qabanaynaa daawadayaasha. Eradiya laxanka yaale?
Ereyada iyo laxankaba waxaa iskale Cabdullaahi Bidar Xuseen.
Musigan yaa tumay?
Maxamed Xaaji.
Codkuna waa adiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada heestaas iyo codkii Ifraax Iftin. Inaguna waynu wada damaashaadaynaa.
Jacayl wareemo waraqaysa xanuunka haddana wara'ayse baanahay. Jacayl wareemo waraqaysa xanuunka haddana Ayse baanahay. Waxyeelada hashaqa ibaday wada eega iyo halka wali taagan tahay. Waxyeelada cashaqa ibaday wada eega iyo halka wali taagan tahay. Wanaagaan ulug lahaa hataad weerarka turtay, warsamaad marbuu iman, walwalkuna wuu itay. Wanaagaan ulug lahaa hataad weerarka turtay, warsamaad marbuu iman, walwalkuna wuu itay. Aramida la wiiqday iwaraabinaysa ka bogsaday, ka bogsaday warkeedii. Aramida la wiiqday iwaraabinaysa ka bogsaday, ka bogsaday warkeedii. Nafsii weerarkiisiyo runta wayahiga u sheegi wixii jira. Nafsii weerarkiisiyo runta wayahiga u sheegi wixii jira. Wanaagaan ulug lahaa hataad weerarka turtay, warsamaad marbuu iman, walwalkuna wuu itay. Wanaagaan ulug lahaa hataad weerarka turtay, warsamaad.
Marbuu iman walwalkuna wuu itay.
Guntii gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay. Ka hor intaynu soo gabagabayn barnaamijka, ma jirtaa hees ku khusaysa adiga?
Maya.
Hay.
Hees aniga i khuseysa oon qaadan jirto.
Waan gartay. Yaad salaami lahayd dabcan, yaad u mahad celin lahayd adoo ka faa'iidaysanaya fursadda caawa barnaamijka fankiiyo sugaantaad marti iigu tahay?
Horta waxaan salaamayaa fanaaniintaydii, kooxdaydii ee ku sugnayd dalka Yaman. Sahra waan salaamayaa, Siinab waan salaamayaa, Abwaanjiir waan salaamaya, ustaadkayga Maxamed Sheekh Suuki waan salaamayaa, Maxamed Sheekh Faarax waan salaamayaa, fanaanka weyn Cabdilaahi Shariif Besto ood aada u taqaanin kulleyba, isagana aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa abtigay abwaankayga Cabdilaahi Bedel Xuseen, Injineer Siciid waan salaamaya, macalinkayga Maxamed Xaaji waan salaamaya, Kiise Faarax injineerkayga waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya bahda shaqaalaha
Bulsha TV.
Bulsha TV waan salaamaya, aada iyo aad baan u salaamaya. Adigana abay aad baan ku salaamaya.
Dabcan cid kastoo salaamtay anaguna waanu kula salaamaynaa. Ka hor intaynu barnaamijka soo xidhin, hees baynu uga tegi doonaa daawadayaasha. Sanca la idhahdaa, ereyada iyo laxanka yaal?
Heesta Sanca hees qaaliya weeyaan. Ereyada waxaa iskale abwaan qaali ah oo imika jooga Jigjiga oo la yidhaaho Amiin Saxane ayaa iskale. Laxankana waxaa iskale laxanka Ibraahim Xuseen Cabdiraxmaan Jeeri oo abwaan ah, fanaan ah, maxamiiste ah, majajalista. Waxaa muusikana iskale Maxamed Xaaji. Heestan in yaraan kaaga dhaco. Heestan abwaanka wuxuu ku dhiibay uu joogay oy hablaha Soomaaliyeed aada ugu dhibaatsan yihiin, siiba shay waxa ka jiray hablaha inta jacayl lagu abuuro, wax noocaasa ayaa lagaga tegayaa, tahriib ayuu macnaha ninkii iska galaya. Marka heestan inta waa hees ku saabsan hablaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Dalka Yaman ee siiba dhibaatada jaceylka ah, tahriibka haa lagaga galay, abwaanku ka sameeyey.
dalka Yaman.
Marka heestaas waa saas ay ku socotaa qisadeeda.
Ayahay koley dabcan fanaankuna waxaa la yidhahdaa waa muuqaalka bulshada, dabcan isagaa afayeen u ah bulshada midkay doontaba ha noqotay. Akhyaartana daawanaysa, intaas waxay noogu dil barnaamijkeena fanka iyo suugaantu. Caawa barnaamijka ay marti iigu hayd Ifraax Iftin, waa film qaadistii Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye. Dhinaca farsamadii isku dubaridka barnaamijka waxaa kaalin mugla oo muuqata ka qaatay iyo weliba habeynta iyo qurxinta Injineer Bashiir Maxamuud Ciga, Injineer Lecture. Waxaana la socodsiinaysay anigoo Nimco Cumar Xuseen. Tan iyo toddobaadka dambayntaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, heestii Sanca iyo codkii Ifraax Iftin ayaan idinka tegayaa.
Laba caashaq sida sadkoo lamaan carabkoosawa, haddii uu sayaxo midi uu sahwiyo ama seexashiyo sabaliyo been kula soco yidhaa, kula soco yidhaa. Laba caashaq sida sadkoo lamaan aragkoosawa, haddii uu sayaxo midi uu sahwiyo ama seexashiyo sabaliyo been kula soco yidhaa, kula soco yidhaa.
Salama sii jeesatee salaame dhaqaa. Adna samataro adiga socday sancaygaga tagay. Sii jeesatee salaama, sii jeesatee salaame dhaqaa. Ruuxii samraa samraa sadma waayaye, sabo biyaha biyaha, sabo biyaha sirma qabo heli. Ruuxii samraa samraa sadma waayaye, sabo biyaha biyaha, sabo biyaha sirma qabo celi. Waxaan ahay saliid gabar suubanoo Soomaaliyeed, sida toohidaha dhaqankana ku sugan. Waxaan ahay surmaa surma seegtayo suuldaar magayo, suuldaar magayo. Waxaan ahay saliid gabar suubanoo Soomaaliyeed, sida toohidaha dhaqankana ku sugan. Waxaan ahay surmaa surma seegtayo suuldaar magayo, suuldaar magayo. Adduunyada silaan duruufahan sirgaxan masalugay, waan kula socdaa ogo, subxaan waa Alle, waan kaa warsugay. Adduunyada silaan duruufahan sirgaxan masalugay, waan kula socdaa ogo, subxaan waa Alle, waan kaa warsugay. Ruuxii samraa samraa sadma waayaye, sabo biyaha biyaha, sabo biyaha sirma qabow celi. Ruuxii samraa samraa sadma waayaye, sabo biyaha biyaha, sabo biyaha sirma qabow celi. Sabo biyaha biyaha, sabo biyaha sirma qabow celi. Sabo biyaha sirma qabow celi.
Tamo qurux laysku soo baxo, badidood haweenkaba intatii ka sidataa.